Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi: dadow, Allahiini abuuray ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Dadow, Allihiini abuure ka baqa, ka baq, Ilaahay ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminkaee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo. Saacadda qiyaamadaa soo socoto, Qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhiman, way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi: fakayfa laa tattaquun? War miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diidaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doone. Asamaau munfatirun bihi, samadaad dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur, xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googu'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyeynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan. Mulkiga maalinka Ilaaha Raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha Raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn? Wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay uu odhan doono: liman ilmulku lyowm? Mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa: mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa: mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiya o odhan doona: lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh.
Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono: way waan hoogay, waana khasaaree, maan dariiqii Nebi Maxamed dariiqaan ka soo yeesha, buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaamo dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaamo dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tariya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaha la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin, mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin, Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan: maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye? Diintii laygu yeerayey maan raaca, buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega, Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innaku aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiyey waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: war ma aniya Maxamed baad meel la wada fadhiisin, buu ka yidhi. Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya? Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: war annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna. Markaasuu yidhi: maya, isagaan ka saaraya, fadhiya, buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimidi ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya.
Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo. Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Fayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi, maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa, way maalinka ma Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeya, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan leeyahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, oo Anas binu Maalik hooyadii, ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu? Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa. Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabtu. Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta Islaamka aanad soo gelin, waxaadala nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan Ilaah intood ka dhigatay aanad baryeyn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn? Bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shardi bay, shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta Islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi. Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta Islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogta. Waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi.
Markaabay tidhi, haddaba Anas oo kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhayo ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen, ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camaara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat alkadaab. Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey. Markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi yahon rasuul ahay maadin rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa, wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysay? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumaysay? Markaasuu yihi, may, beenaalayaasha Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka mid a tahay buu ku yidhi. Ile nebigaa yidhi, aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen. Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyowma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugooto, way naxday, waayo nin aada u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayh isalaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaab iyo ajar ilaahu adigu iiga qor. Halka ninkayga uu ka baxayna ilaahow nin asaga ka khayr badan badiilkiisii halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxdeen, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaabay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa.
Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tihi, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaan weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toole ile diin iyo rasaalad baad adu ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi, adigaba maahina, anigaba da'da way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taalle, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto. Ninkaygii markuu halka uu ka baxay, shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedilayo, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne, ducooyinkaasaan baranaynaa. Ducooyinkaas, ina lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa, qabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhuye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahay addoonkii. Hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay u soo noqdeenoo waalidkii wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno, dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato, waxaad garanaysaa markaa xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa.